Senataro, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana soo dhoweyn diiran garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ugu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga loo galbiyey aqalka madaxtooyada looga arrimiyo maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey madasha.
Salaan kadib, waxaan filayaa hadda waa un soo dhoweyn, wax badanoo hadda aan kor u nidhaahdo oo badani noogama kaa dambeyn. Guddiga doorashooyinkaa nooga kaa dambeeyo shalay noo yimid. Madaxweyne, soo dhowow. Dee waxay ila tahay wax badana naguma kaa seeganayn.
Senatar Shacbaan Ibraahim oo ka mid ah senatarada dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa bulshada ka codsaday in taageerihii ay u hayeen ay ugu beddelaan wada shaqayn.
Campaign-kayga waxaan rabaa inaan u bedelo shaqo, adinkana taageeradeedana waxaan rabaa la shaqayn inay igu bedeshaan. Waa ogahay waxaa loo baahan yahay, waa ogaa waxa loo baahan yahay, waa howl culus waa. Anigana waxaan idin ballan qaadayaa si daacadnimo ah iyo mataqaan ammaano ah inaan ku shaqeeyo. Mar kastana waa idin garab taagnaan doonaa, waa idin dhegeysan doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idin kusoo laalaaban doonaa, xafiiska ugu weyn halkan ka furan doonaa. Waxaan rabaa inaan baahideena dhegeysto oo aan u gudbiyo aqalka sare baahideena mar kastaba, mataqaana aan baahideena aan la socdo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ayaa madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka ka codsaday la shaqaynta guddiga doorashooyinka, isagoona sheegay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka.
Waxaan idiga codsanaa horta oo maamulka gobolka guddoomiyuhu hore ka codsana guddigan inay magaaladan amnigeeda afarteeda xaafadood ay ku soo wareejiyaan, soo tusaan guryaha ku yaalla, shacabka jooga, nabadda taalla. Dee meel aan hadda khatar haddii qof wado dadku egoo laga aqoonino khatar waa keeni kariyaa. Nin yoogani ka dhacdaa argagixisada caalamiga ahu meel kastay joogtaa, qof tuugahoo wax samaynaana meel kastou jooga. Laakiin runtii waxaan ogahay, waxaa la yidhi reer hebel iyo reer hebel waxay iskaga uur yihiin hal qodobaa ka jiraa la yidhi. Ilaahow roobkeenay iskaga uur yihiinaa la yidhi. Laba qoloon hadda magacona sheegin. Hadda waxaan leeyahay reer Beledweyne fikir kasta ha kala qabaano, dadka siyaasiyiinta fikir kasta ha kala qabaano, laakiin waxa laga midaysan yahay waxa waaye Beledweyne in doorashadu ka dhacdo.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.